Adigoo iska socdo, jinka wuu ku dhibaateyn karaa. Qisadan waxay ka dhacday dalka Jaynaha 2007-dii, in hal mar bas dad beeraley wada saaran in la waayay gebi ahaantiisa. Xitaa maalintaas waxaa dhacday dhacdo la yaab leh, in dalka Jaynaha ay ka dhacday qiso xanuun badan, in bas uu leeyahay dalka Jaynaha oo rakaab ah oo qaado dadka beeraleyda ah. Waagaasi ma aysan jirin in tuugo ama waddada laisku galo, balse baskii baxa xilli maqribka ama xilli 1 saac habeenima dhaqso ayuu soo laaban jiray, 3 saac ama 2 saac bar ayuu soo laaban jiray. Laakiin baskii waxaa qabsaday jin ayaa qabsaday, oo ah saddex nin jin oo dhexda ayay u galeen baskii. Jinkaas wuxuu ku libisnaa dharka kung fu ama se u taqaaniin koofidaha balaarka oo dalka Chinaha laga isticmaali jiray markay sanadadii 2014-kii ilaa 2016-kii dalka Chinaha isticmaalaan. Weliba saacadan kung fu ayaa loo isticmaalaa, koofidaha wareegsan. Balse jinkaas wuxuu ahaa jinka ugu xaasisan ayuu ahaa. Weliba wuxuu caabudaya dabka ayuu caabudayay. Balse baskaas waxaa ka badbaaday maamo 63 sano jir ah iyo wiil dhalinyaro da'diisa lagu qiyaasayo 20 jir. Dhacdadaas waxay ka dhacday dalka Chinaha. Waa qisada ugu xanuunka badan uguna horeysay in bas hal mar uu wadafo ama uu xado, gebi ahaantiisa uu afduubto bas dad ay saareen dad beeraley ah. Qisadan waa kuu bilaabi doonaa. Waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad like saarto, dad badan su u gaaro. Asalaamu calaykum saaxib, haddii aad tahay wiil ama gabar, waa ku salaam, qalbiga kaa salaam. Channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe isaar, muuqaalkana like isaar. Waxaan ka hadlaa qisooyinka, dhacdooyinka taariikhda. Haddii aad nagu cusub tahay, walaal soo dhowow. Haddii aad tahay gabar, soo dhowow, walaashiyaa tahay. Haddii aad tahay wiille, my brother, waa istaqaananaa. Muuqaalka ii qoxay, like isaar, soo dhowow. Markii ahayd sanadii 2007-dii, baskan wuxuu baxayay xilli maqribadii ah. Dadka beeraleyda ayuu qaadaya, wuu geenaya, kabacdin wuu soo laabanaya. Xilli wuxuu soo laabanaya 3 saac habeenimo ayuu soo laabanaya. Maamadan waxay ahayd beeraley, waxay bixi jirtay xilli casarkii. Balse maamadan waxaa ku dhici doonta wax la yaab leh. Markii lagu dhahayo is ilaali ama waxyaabaha dhinacaa iska fiir, waa sidan oo kale. Dadka markii ay soo galeen jinka, markii ay soo galeen xataa baska markuu soo galay, xataa kuwa saddexda nin jinka oo ruuxaanta ah ayaa waxaa baska dhan wada noqday asla dhan wada ur ama in jawigu isbedelo. Dadka dhalinyaro dhagaha ayay booliis gashteen ama sida earphone ayay gashteen, daaqada qabow ay iska isticmaaleen, tartiib jawidan ayay isticmaaleen. Laakiin maamadan indhahooda ayay fiirinaysay, balse waxay aragtay baskii oo soo galay saddex nin dhalinyaro ah. Intaa sheekada kuu bilaabin, dadka markii beeraleyda ay baskii soo fuuleen ayaa baskii uu baxay. Xilli wuxuu baxay 1 saac habeenimo ayuu baxay. Waxaa la rabay inuu basku soo laabto 3 saac habeenima. Baska taargadiis waxay 375 ayay taargadiis ahayd. Markii ay haweenadii ay fuushay, dadkii dhan ay fuuleen, baskaas wuxuu qaadayay 16 qof ayuu qaaday oo dad beeraley ah. Wiilkan 20 jirka iyo maamada 63 san jirka oo ka badbaaday baskan ayaa ku ah 16. Markii ay baskii fuuleen, markii cabbaar uu baska socdo, dhexda uu socday ee qoraxda ay dhacday oo xilli habeenimo ay tahay, ayaa waxaa la arkay saddex nin oo wada ku labisan koofiyada kung fu oo dhar qadiimi wataan ayaa la arkay. Markii la arkay, ninkii darawalkaa wuxuu sameeyey ima gabadhii kirishbooyga ahaa waxay dhaheen dad masaakiin ahaa waa u joojiye, waana beeraley, koofiyadda kung fu ayay wataan, soo fuula baska. Markii loo istaajiyey baskii, markii qofka koowaad tilaabada koowaad uu soo gelinaya, ayaa waxaa dhacday in jawigu isbedelo, in ur la dareemo, in qofka yacni naxnaxsan. Dadkan booliis ayaa u daaran, ma aysan dareemin. Nimankii dhalinyarada soo socdeen gadaal ayay fadhiisteen, kursi ugu dambe ayay fadhiisteen. Laakiin haweeneydan 63 sana jirta way ka shakisay nimankan. Xitaa waxay fiirisay wejigood. Markii ay fiirisay, wejigood wuu dugsan yahay. Markii ay aragtay lugahooda, maamadii waxay aragtay wax aysan lugu dhan malaa meeshan, waaba kaba caadi ah, dhar waaweyn wataan. Mid ka mid ah oo geeska dhinaca midigta jir ayaa dharkiisa yacni sidan ayuu u qaatay. Waa jin ama ruuxaan sa u taqaaniin. Baska ayay afduuban doonaan. Baskan xitaa waxaa ku dhici doonta in xitaa dadkan madaxyadooda la jarjaray, in maamadan iyo wiilkan bes ay ka badbaadeen, dadkan kale madaxyadooda iyo lugahooda la jarjari doono. Baskan xitaa waxay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn ee caalamka ayay noqotay. Markii haweeneydii ay fiirisay, ay nimankan ay ka shakisay, haweeneydii waxay samaysay in ay wiilkan badbaadisay ayay rabtay. Balse dadkan kale wax xataa dareen ma laha. Xitaa dadkan, xitaa laba qof dhinacan geeskan bidix ka jirto way cabsanaysa, xitaa aad aad ayay u cabsanaya. Laakiin maamadan feejignaan ayay samaysay, yacni daryeel ama dareen ayay bixisay maamadan. Balse kii darawalka baska waday ayay ku dhahday, "Wiilkan waa tuug, wuxuu iga xaday lacag, dahab ayuu iga xaday, ee ii istaaji, police stationka iigu qabo si aan wiilkan u dacweeyo." Ninkii darawalka xitaa wuu naxay, dadkii xitaa way naxeen. Ninkan wiilkan ii dejiyey, ilaa wiilkan lii dejiye, waa tuug, wiilkan xoolo ayuu iga xaday.
Wiilkii asagoo naxsan, "Hawrar, maxay ka rabtaa ayay, maxay ka rabtaa?" Wiilku asagoo naxsan ayaa wiilkii wuxuu dhahay, "War rabshadiin iyo buuqiin iyo waxa faraha badan iga dega." Balse PlayStation markuu dhawaado, "Iga dega bo, iga dega meeshiin, iga dega." Markii ay wiil ka degeen ayuu dhahay, "Hawrar, maxay ka rabtaa ayayo? Aniga maxay ka rabtaa? Maxay igu haystaa? Lacag maan kaa xaday?" Maya, waxay dhahay, "Naftaa ayaa ku badbaadinaya. Haddii aniga maanta aan dareensanaan lahayn in baskaasi dadka soo fuula aan fahmi lahayn, ani aan maanta waa dhiman lahayn." Balse hadalka hadda aniga aan kuu sheegay, maamadan si toos ayay u hadashay markii booliska jaraa'idada ay qoran, buug taariikh ayaa lee qoray maamadan. Sida aniga u hadlay ayaa hadalkaasi loo keenay. Dhacdadan historygana YouTube ayaad ka arkaysaa. YouTuber caan ayaa ka hadlay dhacdadan dalka China. 2007-da ayay dhacday qisadan in jin bas hal mar uu wada afduubto. Markii ay wiilkii u sheegtay, wiilkii xitaa wuu naxay, xitaa wuxuu dhahay wuu mahad celiyay. Kiis weyn uu noqday in baskan u afduubtay jinka. Ayaa booliskii waxay baaray kaamirooyinka waddada ku xirnaan dhinaca PlayStation, luuqaha, duurka, dhinaca beerooyinka, waxyaabaha kaamira ku xiran. Balse waddadii wax bas xitaa taargadiis ay tahay 375, baskaas waa dad beerale loo talagalay ama dadka rakaabka u qaado una soo laabto. Waddadaasi baska waa laga waayay. Shaki weyn ay noqotay markaasi. Markaas waxaa dhacday in laga samro baskaasi, xitaa qalqal ama walwal uu galo dadka, in cabsi ay gashay in haddii dad badan, yacni qaar ka mid ay baxaan ama beeraley ay baxdo, in sidaas loo afduuban doono. Dadkii cabsi ayaa gashay. Maalin maalmaha ka mid dad beeraley ayaa soo sheegay in uu baskan ku jiro meel belli ah. Xitaa markii la baaray, xitaa shidaal ku jiro, shidaal ku filan xitaa maa, shidaal meeshaan dhow ayuu ahaa. Xitaa shidaalkaasi xitaa wuxuu noqday shidaal 7 jirgan camal qaadana ayuu noqday. Markii la baaray dadkii, waxaa la arkay madaxyadooda iyadoo la jarjaray, gacmahooda la jarjaray ayaa la arkay, macal darawalkii asagoo la taagay ama la xirxiray. Baskii markii ay soo fuleen nimankii, aniga waa ka shiday. Baskii uur badan ayuu soo noqday. Nimankii gadaal ayay fadhiisteen, aniga waan ka shakiyey. Wiilkan dhalinyar ayaan badbaadiyey. Dadkii kale dhagaha ayay wax gashtay, waa imaqli waay, waa lifahmi waay. Dadka xatii yacni aan u sheegi lahaa in lii dhibaatay ayaan ka baqay, nafsadii ayaan u baqay. Sidaas ayaan wiilkan u badbaaday oo deen been aan dusha ka saaray si aan naftiisa u badbaado. Asxaabta, please, waxaan idinka codsanaa inaad muuqaalka like ii saartaan, subscribe-na ii saartaan si dad badan iu gaaro. Igu caawiya midaas, dhalinyaro ayaan ahay, waa dadaalaynaa. Nagarab qabta, muuqaalka like inoo saara si dad badan inoo gaaro. Hadday iga cusubtahay, subscribe ii saar si aan u gaaro 1000-ka subscribe.